Anigoo Sacdiya Xasan, channelka anaga daawanaysaan oo Ajmal Channel. Asxaab channelkay ku xiran, maanta waxaan rabaa insha Allah inaan idin tusiyo muuqaalada hore oo aad channelkan ka daawo jirteen lamida kamida oo aan arkay commentiyadiina qeybo kamida inaad dalbanaysaan. Muuqaalkan wuxuu nooga bilaabanayaa Ex Control Afgooye. Iskuuskan hadda aan joogno waa Ex Control Afgooye. Waana ka xumahay oo waan ka cudur daaranayaa muuqaalka haddii aad si fiican u arki weysaan, waayo dhanka qoraxda u dhaceysay baan u soconaa, waana galab. Arkadan hadda aan dhex mareyno go-an oo laamiga la jaray oo aa arki kartaan in laamiga laga jaray oo la sameeyey, laakiin weli aan geeda iyo dhir lagu abuurin, waa arkada Ex Control Afgooye. Wadada waan soo gooyey, waxaan soo aaday dhanka Xoosh. Waxaan rabaa ilaa Xoosh insha Allah inaad muuqaalkan ku aragtaan. Jidkan Xooshna waa loo aadaa markii lasoo marayo, sidoo kalena waxaa loo aadaa Kaxda, oo qofku markuu Kaxda rabo wuxuu ku qasban yahay inuu wadadan soo maro. Markaa rabtid inaa Xoosh iyo dhankaas aadidne, jidkaanaa kuu fudud inaad soo marto intaa wareeg dheer aa geli lahayd. Almuhim, wadadan ma dhisna laamigeeda oo wuu burbursan yahay sida aa arki kartaan, waana halwey oo wadada inta ka muuqata labada dhinac oo aan arki karno waxa weeyaan hal jid inay tahay, qararkeedii wax ay ka noolnool yihiin marshabiyeedkii, laamiga laftarkiisa qeybo uu ka noolyahay, qeybana uu ka dhintay. Meeshan waxaa ku yaala cooshado yaryar ama sandaqado yaryar ee lagu iibiyo waxyaabaha yaryarka ah oo dadku ay u baahan yihiin, iyo sidoo kaleeto kabaro jaad ah ku yaala. Waxaa kaloo ku yaala meelo shaaxa lagu cabo oo shaax lagu kariyo oo dadku ay iska soo fadhiistaan xilliga galbihii. Dadkan ayaana wada oranin uun waa ragga. Almuhim, maqaayado yaryarna way ku yaalaan, laamiga afkiisayna ka dhisan yihiin dhammaantood. Waxaan u malaynayaa inaynan sharci iyo boos saxa aynan ku dhisnayn, maadaama aad arki kartaan qaabkay u dhisan yihiin, qaab jiinkado laamiga afkiisa hore laga dhisay oo meesha marshabiyeedka uu mari lahaa dadku ay degan yihiin. Inta aan ka arkeyno nidaamkii dowliga ahaa ee xilliga hore jiray oo wax walba sidoodii lagu soo celinayo, waxaan isleeyahay xaaladdu sidan bay ahaaneysaa. Laamiga layaab ma lahan oo xaafadaha qaar ama suuqyada qaar waxaad arkeysaa inay xiraan ganacsatada yaryar oo waxyaabaha yaryar ka ganacsado, in dadku ay waayaan meelay maraan, gawaaridana ay waayaan meelay maraan. Kule ayagana dan iyo nafba u geysay oo ma oran karno way qaldan yihiin. Haddana wadanku markuu nidaam iyo kala dambeyn leeyahay, qof walbo meesha loogu talagalay wax ku iibsanayaa. Laamiga qeybtan aan hadda mareyno aad buu u burbursan yahay oo waa godad saa-ida, sidii la rabo looma mari karo, waa in tartiib loo socdo. Muuqaalkana waxaan diidayaa inay jagjagtiisa badato. Labadan derbi ee horteena ah ee dhankeena bidix ka muuqda waa Jaamacadda Muqdisho. Jaamacadda Muqdisho waa jaamacad aada u weyn, xarumo badanna leh. Xarunteeda ugu weyna ay ku taalo dhankan Daarusalaam oo hadda ka hor aan muuqaal idinkaga soo sameeyey. Dee waa adduunyo caadiya, ma alla dhihi kara jaamacad ee waxay dhisan tahay ilaa xad dhul waxay haysataa aan caadi ahayn. Waana meel jawigeedu uu macaan yahay oo buuq aan lahayn, la deganayn, magaaladiina ka baxsan. Meeshaasoo kale si fiican baa wax loogu baran karaa. Intana way ku leedahay xarun magaalada Muqdisho gudaheedana way ku leedahay. Muqdisho gudaheeda markaan idin leeyahay ma ahan hadda inaan Muqdisho ka baxsanahay, laakiin waxaan kala jeedaa meeshaan hadda jooga ma ahane, magaalada qeybaheeda kalena waa inay xarumo ay ku leedahay. Almuhim, waxaan isku dayayaa insha Allah muuqaalkan ilaa Xoosh inaan ku tagno oo aan saan ku socono. Muuqaalka sheer gareeya, leegtana saara. Waxaan arki karnaa in jidkan haddii la dhiso wax badan oo ka qabanayo macnaha bulshada baahiyaadkeeda, waayo waa jid aada loo isticmaalo. Degmo dhan oo degmooyinka magaalada Muqdisho kamida ama laba degmaba aan iraahdo ay aada daruuri ugu yihiin, oo qofku markuu rabo inuu Kaxda aado wuu ka cuslaysanayaa.
Sababta uga cusleysanayana waxay tahay wadada loo maraayo. Wadadan hadday dhisan tahay, si caadiya waxaa loo aadi lahaa dhib la-aan ah. Inkastoo markii aan Kaxda muuqaalada aan sameyneynay jidka dhismo lagu bilaabay oo aan aragnay jidka Kaxda kasoo tago kaleeto dhismo xoogan inuu ku socday oo la dhisayay, haddana dabcan waxay leedahay rajo fiican oo in la dhisaayo ah. Rajadaa baan sugaynaa insha Allah. Muhiimaduna waxay tahay in wadooyinka dhismahooda iyo horumarkooda wax walba oo bulshada ku saabsan ama wadanka bilicdiisa ku saabsan ay ka qeyb qaadanayaan. Hadda jidadka dhismaha ku socda magaalada Muqdisho ma qiyaasi kartid, laakiin muddo iska qaadanayaan oo waxawaaye mar waa dhismahooda si dardaraha loo wadaya, mar waa la joojinayaa. Ahama shay, laakiin wadooyinka ugu daran ayaan hadda la dhisin aadkana loo isticmaalo waa jidka warshadaha. Jidadka kale oo dhan dhismaha ku wada socota. Kanna waxaan rajeynayaa inuu dhismihiisa bilaaban doono insha Allah, amaba hadda dhinaca dambe uu ka bilowday oo lasoo dhamaystiri doono. Jidka markaa inta marayna cabirkiisa aada buu u weyn yahay, waa arki kartaan. Laakiin marka hore sandaqadaha iyo meelaha cooshashka yaryar oo wax lagu iibiyo markaan dhex maraynay wadada way yareed. Dabcan waxaan isleeyahay haddii xaqeeda la siiyo laba dhinac xitaa waa laga dhigi karaa.
إلا رسول الله إلا المصطفى، هو نورنا وحياتنا وفؤادنا. ماكرون يا رمز الوقاحة والخنا، من أنت يا ولد الرذيلة والزنا؟ أتقول سب رسولنا حرية، وجعلت من ترداده لك ديدنا. اخسأ رقيع فأنت أحقر من سرى فوق البسيطة أو تقلب في الدنا. الله إلا المصطفى، هو نورنا وحياتنا وفؤادنا. ماكرون يا رمز الوقاحة والخنا، من أنت يا ولد الرذيلة والزنا؟ أتقول سب رسولنا حرية، وجعلت من ترداده لك ديدنا. اخسأ رقيع فأنت أحقر من سرى فوق البسيطة أو تقلب في الدنا. إلا رسول الله إلا المصطفى، هو نورنا وحياتنا وفؤادنا. ماكرون يا رمز الوقاحة والخنا، من أنت يا ولد الرذيلة والزنا؟ أتقول سب رسولنا حرية، وجعلت من ترداده لك ديدنا. اخسأ رقيع فأنت أحقر من سرى فوق البسيطة أو تقلب في الدنا. الله إلا المصطفى، هو نورنا وحياتنا وفؤادنا. ماكرون يا رمز الوقاحة والخنا، من أنت يا ولد الرذيلة والزنا؟ أتقول سب رسولنا حرية، وجعلت من ترداده لك ديدنا. اخسأ رقيع فأنت أحقر من سرى فوق البسيطة أو تقلب في الدنا.
Waxaan soo marnay shirkadda Annaciim. Muuqaalka waxaan jeclaa inaan wado ilaa Xoosh, laakiin hadeertaan oo aan Annaciim aan joogo oo aan isleeyahay kala bar bay tahay oo wadadii qeyb kala bar camal aha idinkaga dhiman ama u dhow 10 daqiiqana uu marayo, ma jeclaysanin inaan waqti idinka cuno 10 ka badan. Saa darteed muuqaalkan intaan ku ekeynayaa insha Allah. Annaciim buu noogu ekaanayaa. Muuqaalka xigaan insha Allah Annaciim ka bilaabeynaa ilaa Xoosh ilaa Madiine insha Allah. Dhanka suuqa weyn iyo dhankaas aan muuqaal isku xiran idinkaga soo diyaarin doonaa. Sababta aan u jarayana waan idin sheegay oo waxa weeyaan ma rabo inaan waqti saa-ida idinka cuno. 10-ka daqiiqa waxaan jeclaystay in muuqaal walba idinkoo xiiseynaya uu idinka go-o, waayo waxaan muuqaalka ka sameyneyno waa dhulkeena hooyo iyo Muqdisho.
Ilaah waxaan ka rajeynayaa inuu idinku soo gaarsiiyo caafimaad iyo nabadgelyo, sida aniga uu igu suurtageliyey caafimaad iyo nabadgelyo inaan idinkugu soo bandhigo ama aan idinkugu soo duubo. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkana intaan ku jarayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
إلا رسول الله إلا المصطفى، هو نورنا وحياتنا وفؤادنا.